Ayaa mahadle annagoo dan yara na keenay, guryaha noo dhisay.
U foosha xumaydee dunduntay siday magaaladu u burburtay oo maanta u qurux badan. Maalin dhoweyd baan anu isweydiiyey, bal iska cid kaloo halkaa maraya ayaan ila yarya jalleecay siday ahayd iyo siday tahay naftaydaan weydiiyeyba. Maanta maaliyaddii oo kiradii ka baxday, aqal ma aragtay laba dabaq oo laga dhisay. Dawladda wax badan baan ugu mahadinaynaa wax kasta dee lama
Dadka degan beesha Xaasleyda la yidhaahdo, ciyaalkaygu waxay ka dhigtaan Jaabajaabada iyo Sheekh Cali Jawhar bay dhigtaan. Markaa sidaa dadeed mar kasta uu roob yimaado waxaa igu kallifi jirtay inaan waddada imaado oon daadka carruurtayda degta kaga qaado. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminka waxba deg kuma guro. Dawladda ayaa noo dhistay biriishka iyo biriish kaloo halkaa hoosa oo marka ay carruurtaydu orod ku soo dul maraan kuna sii dul maraan.
Qofkii dhinta meydkiisa meel dheer oo 100 kilomitir loogu arooro oonan lala soo gaari karayn baa loogu aroori jiray. Marka waxa weeye imikana riigii baa lanoo sameeyey, aqalada dhexdoodaan ka dhaansanay.
Mahadnaqaynaa waxaa guulaha noo qabsoomay jaamacadda Camuud maanta ka dhigay jaamacadda ugu magac weyn ee Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Of course waxa weeye dadaalka shaqaalaha meesha jooga oo isku duuban iyo ardaydooda iyo xukuumadda Somaliland oo runtii aan mar raba layn iska indha tirayn qaybta weyn ee ay ka qaadatay. Markaa jaamacadda shaqaalahayga iyo maamulkayga inta markaa university communityga markaad ka baxdo, kaalinta kale waxaa soo galay dowladda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkani ayaa ah mid aanu ku eegayno horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 7dii sane ay xilka haysay ay ka fulisay degmada Boorame ee xarunta u ah gobolka Awdal. Haddaba barnaamijkan aan ku milicsanayno horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo bilaabo sanadkii 2010-ka 2017 ayaa ah mid guud ahaan baanu kusoo qaadan doono adeegyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay wax ka qabatay. Haddii aynu ku horowno dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, horumarka wadooyinka, dhismayaasha casriga ah, waxaa xukuumadda Somaliland guud ahaanba ka qabatay horumar la taaban karo. Marka la eego baahida ay qabeen dadka danyarta ee ku sugan magaalada Boorama, waxay xukuumaddu ka jawaabtay baahida ay qabeen dadka danyarta ee ku sugan Boorama, waxaana loo hirgeliyey 215 guri. Bal aynu milicsano.
Waxaan ka mahadnaqaynaa khaas ahaan kolkaanu nahay siteyga Xaddi dadka ku nool in lanoo dhisay 215 guri oo danyartu aad iyo aad ugu muxuu ahaa nasatay oo ay ku faraxsan tahay. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa madaxda noo garatayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa mahadle annagoo dan yara na keenay, guryaha noo dhisay, 215-ka guri noo dhisay, ee xanaanadii noogu daray, ee noogu daray maxaa hayday masaajidkii aan ku tukanaynay, ee noogu daray maxaa hayday noogu daray madrasadihii ee macal dumarku dhiganayaan. Aniga laftaydaa dhigta, waa alxamdulillah, bilaash baa lanoogu dhigaa oo macallimiin fiican baa lanoo keenay. Iminka in lanoo biiriyaanu rabnaa. Ma hadda waxa iskale Ilaahay, inta ka sokaysana waxa iskale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan u arkaa maxay yahay 22 sano ayaan karey gelayay. Ilaahay ayaa mahadda iskale, waayo maanta maxay yahay ka soo bax layma yidhaahdo, ka kacna layma yidhaahdo. Yaa ilmaha intuu lixda biiraalka baxo ayuu iskuulka kaboor ma jooga ugu horeeya waxbarashada.
Maanta waxaan joognaa Sitee Xaddi oo aanu mashruucii ugu weynaa ee inta la xasuusan yahay ama taariikhdu tahay laga fuliyey gobolkan Awdal oo dhan, 215 guri oo dad dan yara oo ku kala noolaa guryaha maarata xafiisyada dowladda, wasaaradaha sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud iyo dhulka maaragtay risk areada la yidhaha daad mareenka oo dad badan oo daadku ku qaaday dadan ka soo rarnay oo ka kooban 215 qoys oo hooy la'aan ugu dhex noolaa magaalada iyo qaar ay waddooyinku ku dhaceen oo ay boosaskii ay lahaayeen waddooyinku ku dhaceen oo laga soo raray. 215 qoys baa halkan degan. Waxaa ku jira oo loogu daray MCH kii, gurigii maaragtay community centerkii ku shirayeen, masaajidkii, madrasadii, taangi biyahoo 500 oo foosto qaada. Waxa weeye waxqabadkii xukuumaddu ay samaysay bay ka mid tahay, waana mashruucii ugu weynaa dad danyara loo qabto inta ay taariikhda gobolkan Awdal iyo degmada Booramaba ay jirto. Waxa uu mashruucani ku yimiday fikirka iyo waxqabadka jamhuuriyadda iyo madaxweynaha maaragtay hadda jooga ee Axmed Maxamed Xuseen.
Run ahaantii waxaasi waxay ku fuleen siyaasadda qaranka Ee xisbiga Kulmiye oo hoggaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa qorshayaashiisii in dadka danyarta ah waxyaabahay u baahan yihiin loo qabto. 215-kaa guri waa mashruucii ugu weynaa ee degmada Boorama ka qabsoomay 2016-kii.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkaanu ka diyaarinaynay horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu hadda ku sugannahay garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium. Garoonkani waxa uu ka mid yahay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhweynka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka hirgelisay muddadii ay xilka haysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Garoonkan aanu hadda ku sugannahay 2 sano ka hor waxa uu ahaa meel bannaana, waxayna ka mid tahay hididiilooyinkii iyo rajadii ay sugayeen dhalinta gobolka Awdal ay ka rajaynayeen xukuumadda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxayna ka mid tahay horumarka baaxadda leh ee laga hirgeliyey muddadii 2010 ilaa 2017.
Garoonkan horta markiisii hore aad buu dayacnaa, wuxuuna ahaa dee sidaad kolley garanaysiin ciid buu ahaa, birahan iyo waxaan oo dhan kumay oolin, qabyo aad u xun buu ahaa. Xukuumadda hadda waxay ku guulaysatay inay garoonkan roog ka dhigto, qurux badnayso, cartabada iyo wax walba u yeesho. Taana waan uga mahadnaqaynaa xukuumadda.
Waxaanu hadda ku sugannahay xarunta hanuuninta ama basketballka lagu ciyaaro, oo run ahaantii ahayd meel in badan soo jirtay ilaa berisamaadkii jirtay, balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay dhismayaal casri ah iyo qaybihii ay fadhiisanayeen dadka daawanaya ciyaaraha basketballka ee halkan ka dhacaya. Sidoo kale hadhka aad arkaysaan ayaa loo sameeyo hore u jiraynin. Meeshan waxaa ka muuqan jiray marka laga bilaabo wixii ka horreeyey 2010-kii dhibaatooyin aad u fara badan, oo waxay ahayd meel cadceed oo habeenkii oo keliya lagu ciyaari karo. Imika waxaad arkaysaan sida loo qalabeeyey, iyadoo kaniifyadii oo casriya loo sameeyey, jaranjarooyinkii iyo dhulka ay fadhiisanayeen dadka daawanaya ciyaaraha ayaa iyaguna la sameeyey. Hadhkii baa la sameeyey, qaybtii VIP da ee dhalinyartu kusoo labisanaysa iyaguna guryo khaasa oo VIP laga dhisay. Waxaas oo dhani waxay ku yimaadeen juhdi iyo dadaal iyo karti iyo aqoon ay geliyeen madaxdeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, oo ku hogaamiyey qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland hufnaan, daacadnimo iyo karti iyo dadaal dheeraada muddadii ay xilka hayeen ay hogaaminayeen talada dalka. Waxayna ka mid tahay horumarka baaxadda leh ee laga hirgeliyey magaalada Boorama.
Runtii halkan aan maanta joognaay waxa weeyaan hanuunintii dhexe ama meeshii kolayga basketballka. Haddii aan ka hadlo siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay, waa laba kala duwan. 7 sano ka hor halkan waxay ahayd meel iska baabaasan oo dadka waalwaalan ama dadka dhimir kale ay iska seexdaan. Sidoo kale waxay ahayd meel aanan dhisnayn oo sidan aan maanta ka arkaynay quruxda badan leh aanan hayn. Maantase waxaad arkaysaa inu dhiinu qabanayaan in la hagaajiyey meeshii taarabuurka ee dadka kubadda daawanaya kolayga ay fadhiistaan, oo laga dhigay sibidh iyo marmar qurux badan. Sidoo kale loo sameeyey berende qurux badan oo markaa maaragtay dadka cadceedda ka celinaya. Sidoo kale isku duwaha wasaaradda dhalinta ee ciyaaruhu ma lahayn xafiis uu fadhiisto oo ugu shaqeeya dhalinyarta. Dowladda xusbiga Kulmiye uu hogaaminayo waxay samaysay qorshe ah in ay laba qol oo xafiisa ay u dhistay, islamarkaana qurux badan oo marmarkii iyo qalabeyntiisiintiiba u dhigeen.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda oo garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, oo dhigay bolosigan ay ku shaqaynayaan dowladoo dhan, xukuumadoo dhan ku shaqaynayaan. Gaar ahaan haddii aan ka hadlo garoonka maanta kubadda cagta ee keliya hatuu leeyahay gobolka Awdal, marka la eego wax badan waa dowladda xukuumadda keliya hatee ma xukuumadda maanta jirtaa waata wax badan ka qabatay weeyaan.
Hadda waxaan ku sugannahay oo wadada weyn ee wareegta ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Wadadan laamigii waxay ka mid tahay horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Boorama, iyadoo magaalada Boorama markii hore lahayd waddo 1 kilomitira ka hor xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haatanna waxay ka mid tahay wadadan Sheekh Cali Jawhar wadooyinka halbowlaha waa magaalada Boorama ee laga hirgeliyey muddadii ay xukuumaddani jirtay.
Run ahaantii wax walba waxay ku qabsoomeen waa siyaasadda dowladda, oo run ahaantii Ahayd higsigii Axmed Maxamuud Maxamuud Siraayo in kaabayaasha dhaqaale la hirgeliyo. Waddo nooga horreysaba ma jirin dowladda Kulmiye. 2010-kii wixii ka horreeyey wax waddo oo laamayo ka jirtay magaalada Boorama ma jirin. Run ahaantii waxay waddooyinka la bilaabmeen waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wadada haddan aan taagannahay waa wadada weyn ee xaafadda Fardaha iyo sidoo kale wadada Sisibta. Iyaguna waxay ka mid yihiin horumarka dhinaca wadooyinka ee lagu tallaabsaday muddadii ay jirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku abtirsatay xisbil xaakimka Kulmiye ee hormuudka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxayna ka mid tahay baahiyaha badan ee loo qabay dhinaca wadooyinka iyo isku socodka gaadiidka ee magaalada Boorama ee laga hirgeliyey muddadii ay jirtay xukuumadda xisbil xaakimka Kulmiye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Arnuur Madar. Waxaan ka mid ahay dadka ka xamaashay magaalada Boorama ee ka shaqeeya dhismaha. Marka aan joogo kantaroolka inuu shaqo tegayo Sheecale oo kale, yoomkaasi anoo 3da habeenimo baxa mooyaane ma gaarayn. Imikana haddaa 7da kaco, 7-diiyo 10 mirir baan tegayaa. Waxaan ugu mahadnaqanaa, maxaa yeele Ilaahay baan u mahadnaqanaa horta. Marka dambena xukuumadda maanta jirtaan u mahadnaqanaa iyo maayiradii hore ee soo maray magaalada.
Waddo muhiim oo magaalada dhan isku xidhaysa, ilaa Jarka, ilaa xaafada Qorgaab, ilaa iyo maxaa heeday, ilaa jaamacadda, ilaa kaga xidhan. Waddo aad u muhiim ah lugula waddadan. Anigu halkaasaan deganaan jiray, maxaa heeday, waddadan ka hor halkaasaan cuntada ka gey jirnay, ka qaadan jirnay, ilaa suuqan meherad ku lahaan jiray tegi jirnay. Intaas dhan la lugeyn jiray, wax bashaash iyo adeega may lahayn. Maanta laakiin isku xidh badan bay samaysaa, weliba intaa in ka badan sii baanahay.
Xaafad weynta Xalane ayaanu ku sugannahay. Halkana waxay ka mid tahay horumarka dhinaca wadooyinka ee laga hirgeliyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Markii ay yimaadeen horumarka dhinaca wadooyinka magaalada Boorama, waxaa hirgalay uu kor u kac ku yimid dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha magaalada Boorama marka loo eego dhinaca wadooyinka, iyadoo ayna 2010 wixii ka horreeyey ayna ka jirin guud ahaanba wadooyin baaxad leh magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taasina waxay suurto gelisay isla mar ahaantaasina hirgelisay inay yimaadaan gaadiid kala duwan oo nooca bajaajta, basaska iyo gaadiid kala duwan oo dhinaca tagaasida ah, kuwaasi oo guud ahaanba kusoo kordhiyey dhinaca shaqa abuurka iyo shaqaalaynta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna ka mid tahay siyaasadda dowladda madaxweyne Axmed Siilaanyo uu hogaaminayo ee ku aadan horumarinta dhinaca wadooyinka ee Somaliland guud ahaanba.
Magaalada Boorama 2010-kii wax waddo ah oo ka horreysay ma jirin. Mashruuca wadooyinka magaalada Booramana wuxuu abuuray shaqo abuurkii ugu weynaa. Waxa intaas 1500 oo qoys baa ka hesha shaqo abuur ka heshay oo gaadiidka bajaajta, basaska. Wax wadooyinka xisbiga Kulmiye ka horreeyey ma jira. 1 kilomitir ba haddii xaqiiqda marka laga hadla 1 kilomitir, maantana wadan waxaa yaalla magaalada 18 kilomitir. Macalin saddexdaa socota marka lagu daro waa 18 kilomitir magaalada gudaheeda.
Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii horumarka xukuumadda ee dhinacyada kala duwan ee degmada Boorama. Bariishkan weyn een hadda dul taaganna waa bariishka u kala gudba xaafadaha Sheekh Cismaan iyo magaalada inteeda kale. Waxay dadka xaafadani ay dhibaato weyn ku qabeen xilli roobaadka daadadka badan ee halkan maraya, iyagoo go'doon geli jiray. Waxaana loo hirgeliyey biriishkan aad hadda arkaysaan oo xukuumadda xisbil xaakim Kulmiye ay ka hirgelisay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wuxuuna wax weyn ka bedelay dhibaatooyinkii iyo baahihii ay qabeen xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama.
Ka mid ahay odayaasha magaalada Boorama, cuqaasha. Halkan waxaa ka muuqda nin waliba uu arkayaa ninkii Ilaahay garaad siiyey. Waxaa halkan ka dhici jiray nin waliba ninkii noolaa inuu ogaa baan u malaynaya. 10 meyda maanta in ka badan baa laga qaadi lahaa hadduuna biriishkaasi jirin. Waayo waxaa halkaa dhacay, magaaladu way kala xidhan tahay dee, qarkaabaa loo wada arsaaq doontaa inta badan magaaladaa weyn, xaggaana waa loo wada hoydaa. Inta halkaa hooyanaysa ee rag iyo dumar oo kuwa jaadlayda, kuwa jaadka iibiya, kuwa shaaha kariya, kuwa xoole iibiya, nooc walba leh ayaa halkaa ka wada carraaba. Haddaynan biriishkaasi jirin.
Dhibta halkaa ka iman lahayd horta nin waliba uu dareemaya, ninkii Ilaahay garaad siiyeyba horta uu dareemaya. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahadinaa kuwa Ilaahay noo diray dawladda iyaan horta aad ugu mahadinaa Ilaahay mahadiisa ee biriishkaa noo samaysay ee maanta nin waliba roobkoo da'ayo iyo roobkoo qaadsan intaba sidaa loo wada dul maraya, baabuur hadday tahay, kurikuri hadday tahay iyo lug hadday tahay. Horta taasaan Ilaahay ugu mahadinaa.
Anugu walaalo waxaan ahay dadka degan beesha Xaasleyda la yidhaahdo. Ciyaalkaygu waxay ka dhigtaan Jaabajaabada iyo Sheekh Cali Jawhar bay dhigtaan. Markaa sidaa dadeed mar kasta uu roob yimaado waxaa igu kallifi jirtay inaan waddada imaado oon daadka carruurtayda degta kaga qaado. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminka waxba deg kuma guro. Dawladda ayaa noo dhistay biriishka iyo biriish kaloo halkaa hoosaa oo marka ay carruurtaydu orod ku soo dul maraan kuna sii dul maraan. Saa darteed horta dawladda waan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay noo qabatay. Madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Siiraanyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanan ugu mahad celinaynaa. Markaasaa darteed waxaan ahay anu beesha Sheekh Cismaan, gaar ahaan Xaasleyda ayaan ahay.
Waxaynu iminka joognaa bridgekii Xaasleyda. Bridgekan 2014kii bay dhistay, bridge wanaagsan bay dhistay. Marka iminkana waxaan wadnaa waddadii maxaa hayday Xaasleyda oo wataa ciiddii taaleed arkaysaan. Markaa dee waxa weeye waa waxqabad wanaagsan oo dowladdu qabatay oo ah maxaa hayday achievementskii maxaa hayday dowladda Somaliland weeyaan.
Anigoo ah odayaasha beesha Xaasleyda, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadka maxay haydaane maamulka degmada oo noo sameeyey waddada aan moogtahay dhibta ku qabnay oo dad badani nagaga lumeen, daadasha qaadeen, intooda badanna ay maatidu maxay haydaane ku xanibnayd. Waxaanan u mahadnaqaynaa maxay haydaanay Jamhuuriyadda moogtahay xusbiga Kulmiye waxqabadka wanaagsan ee ay nagu soo taageertay.
Haddii aynu milicsano dhinaca caafimaadka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay qabatay talada dalka waxa ay ku tallaabsatay horumarka dhinaca caafimaadka ee degmada Boorama, waxaana kor u qaadid, dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey dhakhtarka guud ee Boorama. Sidoo kalena waxaa la hirgeliyey MCH goobo kala duwan oo degmada Boorama hoos yimaada laga fuliyey si ay u adeegsadaan dadka deegaanadaasi aan iyagu soo gaadhaynin meelaha magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku qabay helidda goob caafimaad.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan gobolka Awdal, muddadii ay jirtay xukuumaddan xisbiga Kulmiye, laga bilaabo 2010kii ilaa maalinkaa maanta oo 17kaan joogno, halkan aynu joognaa waa hosbitaalkii Borama Regional Hospital. Borama Regional Hospital dhismayaal ayaa lagu kordhiyey, dhismayaashaas oo ay ka mid yihiin maanta dhismahan aynu u taagannahay oo runtii fooqa oo loogu talagalay sidii wax loogaga tari lahaa habka shaqaalaha iyo ardayda hosbitaalka wax loogu dhigo. Sidoo kale hosbitaalka ka qayb qaadan lahaa sidii xafiisyo looga dhigi lahaa lagu wado hadba maxaa eeday shaqada ka socota hosbitaalka. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu soo kordhiyo hosbitaalka maternal hospital. Waxa la yidhaahdo maternal hospital markaan leenahay waa waxa weeyaan goobtii loogu talagalay lagu baxnaaninayay hooyada umulaysa iyo wakhtiga ay umusho ilmaha yar, oo runtii isaga laftarkiisu baxnaanin gooniya u baahan. Markaan ka hadlayno baahiyaha caafimaadku, runtii waa waxyaabaha lafdhabarta nolosha bini'aadanka oo ah. Wax fara badan oo baahiyaad kala duwan runtii dadka ka daboolaya ayay xukuumadda maanta aynu talada haysaa ee maamulkeena haysaa ay ku soo kordhisay. Waxaa ka mid ah waxyaabahay soo kordhisay baahiyahaas runtii daboolaya in ay keentay ambalaasyo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka iyo hadba dadka culus ee runtii aanan qaban karin meelo kale. Sidoo kale xanaanooyin aad u badan oo ilaa 9 xanaanaa oo cusub ayaa gobolka lagu soo kordhiyey, oo aanan haynun goobaha maanta kolka loo eego magaalooyinka waaweyn, laakiin ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo meele aanan la gaari karin iyaga laftarkeegu ay ka dhisan tahay. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey hosbitaallo iyaga laftarkoogu u adeegaya bulshada oo ay ka qayb qaateen, maadaama aynu ognahay maanta xukuumadda dalka haysaa inay kaga duwan tahay xukuumadihii hore, inay dadka ay tusto inay dadku waxa ay qabsadaan ay manfac leeyihiin intii ay sugi lahaayeen inay cid kale wax u qabato. Runtii taas ayaa ah waxyaabaha aadka loo dhiirigeliyo aanan ugu mahad celinayno xukuumadda maanta inay dalka wax ka qabato.
Waxaanu hadda ku sugannahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama ama dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Gaar ahaan waxaanu hor joognaa hadda qaybta dhimirka loogu talagalay oon iyadu ahayn qayb hore u jirtay.
Waxa uu daboolay baahida loo qabay in lagu xanaaneeyo, islamarkaasina la helo meelo lagu xanaaneeyo, waxayna ka mid tahay tallaabooyinka dhinaca horumarka ay xukuumaddani ku tallaabsatay. Daawadayaal, waxaanu hadda taagannahay dhismaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Boorama. Si aad arkaysaanba, waa dhisme loo qalabeeyey si heer sare ah, wuxuuna ka mid yahay horumarka xukuumaddani ay ku tallaabsatay, ay ka hirgelisay dardargelinta iyo dib u habeynta dhinaca wasaaradaha ee gobolka iyo laamaha dowladda. Waxayna goobtani ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee baahida weyn loo qabay ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay, waana siyaasadda xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Siilaanyo ee ku abtirsatay xisbul xaakim Kulmiye.
Halkan aynu joognaa, madaxweyne, waa xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Waxaanu buildingkaasaanu ka dhisanay. Waxaa aad iyo aad noo caawiyey barasaabka iyo dadkii ku jiray oo dad wanaagsan, dad disable bay ahaa, haddana si sharaf leh naga yeelay oo nooga guuray oo na caawiyey oo nala safeeyey. Barasaabkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna dee buildingka quruxda badan leh, maasha Allah, u qalma wasaaraddii maaliyadda ayaanu gobolka Awdal. Hargeysa kuma laha meel caynkaasa, marka gobolka Awdal waa kaa, alxamdulilah.
Waxaan garanayaa halkan maaliyadda aan hor taagannahay siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay. Waxaan garanayaa maaliyadda oo guryo kiraa'a ku jirta oo guryo kiraa'a qaadata, guryaha laga kireeyaan garanayaa. Waxaan garanayaa halkii u foosha xumaydee dunduntay siday magaaladu u burburtay oo maanta u qurux badan. Maalin dhoweyd baan anu isweydiiyey, bal iska dhacid kaloo halkaa maraya ayaan ila yarya jalleecay siday ahayd iyo siday tahay naftaydaan weydiiyeyba. Maanta maaliyaddii oo kiradii ka baxday, aqal ma aragtay laba dabaq oo laga dhisay. Dawladda wax badan baan ugu mahadinaynaa. Wax kasta dee lama gaadho, marba intii ma aragtay samaysatuunbaa laga hadlaa. Dowladda Somaliland madaxweynaha waxaan ugu mahadinaynaa ma aragtay guryo badan oo ma aragtay ka dhismay magaalada oo gurigaasi ka mid yahay. Waddankanu hadduuna dawlad lahayn dee dawlad maaha. Maanta dawladnimaa ka muuqata, marba wixii muuqdaa la sheegaa. Indhaha macallina waynaga arkaya, indhaha ayaa macallina.
Halkan waa xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka. Aniga oo ah maamulihii cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Ilyas Xasan Barkhadle. Waxaad aragtaan quruxda iyo dhismaha ka muuqda gobolka inuu yahay meesha ugu quruxda badan Somaliland ee marka la yidhahdo xafiiska maaliyadda, la yidhahdo wasaaradda maaliyadda. Goob kale waxaa jirta iyaduna kastamka oo soo aragteen oo xaggaa ku taalla kantaroolka. Waxaanu ku jiri jirnay sanad ka hor bakhaar baanu ku jiri jirnay. Maantana waad arkaysaan siday xafiisyadii yihiin, xafiiska Somaliland ugu quruxda badan leh. Mahaddana waxaa iska leh Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa hirgelisay dhismahan aad arkaysaan ee aadka quruxda badan leh. Waxaad moodaa dhaqaalaha gobolku inuu aad iyo aad marba marmarka ka dambaysa inuu soo kordhayo, waayo dadku ay ku bixinayaan waxoodii oy arkeen in dib loogu soo celiyey, dadku ay cashuurta bixinayaan, dakhligu kor u kacay, dadkuna ay ku qanacsan yihiin in loo dhisay dhismahan quruxda badan leh inta leeg oy dowladdu u dhistay.
Weli waxaanu bartanka uga jirnaa barnaamijkii aanu ku eegaynay ama aan ku milicsanaynay horumarka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu hadda ku sugannahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee laga hirgeliyey magaalada Boorame, iyadoo markii hore ay ku jirtay dhismayaal kira ah. Inta ay xukuumaddani talada haysana waxaa la hirgeliyey ama kor loo qaaday haykalka dowladnimo ee dhinaca laamaha dowladda ee gobolka Awdal.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Wasaaraddan waxay ka mid tahay, xafiiskan wuxuu ka mid yahay sideedda xafiis ee cusub ee wasaaradda iyadoo loo dhisay ee sanduuqa SDF ta horumarinta Somaliland laga dhisay, iyo Tog Dheer oo iyadana rehabilitation loogu sameeyey ama dib u habeyn lagu sameeyey. Xafiiskan qalabkii oo dhan baa u maqan, ilaa kombyuutarka waa u maqan yahay. Sideedda xafiis ee cusubba waa la qalabaynayaa, shaqaalahoodina waa wada diyaar. Shaqaalihii sanadkan iyo sanadkii horena 20 way ku dhow yihiin, ilaa dhowr iyo toban weyn ayay wasaaraddu kusoo kordhisay Awdal. Iminkana waxaa haddii aan la yidhaahdo saddex meelood ayaa haddii aan la yidhahdo qorshaha noogu jira inaanu ka shaqayno: Jiri oo ah iyadu Seere, haddii Alla kuu rooyo Jifada iyo Cabdiqaadir. Intaaba sanadkan waanu ka shaqaynaynaa haddii Alla idhanka. Markaa saddexdaa meeloodba waa laga shaqaynaya haddii Alla yidhaahdo. Markaa madaxweyne, ku soo dhawow, nooguna ducee inay noqoto wasaarad dalka oo dhan maanta anfacda.
Inaan mashruucan weyn maanta furo, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo midkii lagu faa'iido. Shukrina mahadsanidin, mahadsanidin.
Halkani waxaa la yidhaahaa deegaanka reer miyiga weeyaan. Dabadeeto horteedna 48-kii aqalkii u dhisay Ingiriisku, iminkana waxaa lagu siyaadiyey xukuumadda Somaliland inta ay qabsatay 11 xafiis baa lagu siyaadiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo Kulme, dowladda Kulmiya.
Wasaaradaha gobolka Awdal ee kor u qaadida bilicda haykalka dowladnimo ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ku samaysay waxaa ka mid ah xarunta dembi baadhista ee gobolka Awdal uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray.
Awdal taliskii saldhigga dhex waan kugu soo dhaweynaya, mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, xaruntani waxa weeye xarunta loo dhisay laanta waaxda CID da gobolka Awdal iyo CTU ayaa loo dhisay, waana waxyaalihii ka midkaa siyaasaddaada, waxaana maalgelisay hay'adda S ee dowladda Britain. Markaa madaxweyne, noo fur.
Xarumaha iyo wasaaradaha laga dhisay gobolka Awdal waxaa ka mid ah xarunta xeer ilaalinta ee gobolka Awdal, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska iyo wasaarado kaloo aada u tiro badan.
Hanaanka dalkeennu qaatay halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddan hanano dhulkeenna.
Waxaanu hadda ku sugannahay qasriga madaxtooyada ee laga hirgeliyey magaalada Boorama, iyada oo markii hore madaxda qaranku ay ku degi jireen hodheelada iyo guryo gaara. Dhismahan quruxda badan leed arkaysaan oo loo hirgeliyey inay kusoo degto madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timida himilada iyo hiigsiga xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Axmed Siilaanyo intii ay talada waddanka haysay, waxayna sidoo kale ka bilowday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal horumar baaxad leh muddadii ay xilka haysay laga soo bilaabo 2010 ilaa 2017 oo haatan aynu ku jirno. Waxaad arkaysaan dhismaha iyo qaabka loo hirgeliyey inuu yahay habka iyo hanaanka ugu casrisan, wuxuuna gurigani ka mid yahay guryaha sida heer sare loo dhisay ee laga hirgeliyey magaalada Boorame ee hantida maguuraanka u ah hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Run ahaantii waxa aan maanta sheegaynaa horumarka ay samaysay dowladda Kulmiye oo ay ka mid tahay qasrigan aan joogno oo loo sameeyey inay ku soo degaan madaxda ka socota dowladda Somaliland oo aan hore u jiri jirin. Waa dhulka ugu ballaadhan ee ka jira gobolka Awdal. Waa waxqabadkii dowladda maanta jirta Kulmiye. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo aan awal lahayn wasaarad intaa legana ka jirin gobolka Awdal. Waxaa jira waddooyin fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii wax qarsoomi kara maaha, waa wax indhaha bini'aadanku wada hayaan.
Anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada ee gobolka Awdal, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Saylici, annagoo ugu mahadnaqayna waxqabadkan ballaadhan ay ka sameeyeen gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal. Waad aragtaan, maanta waxaan joognaa madaxtooyadii. Alxamdulilah, waa markii horese ay yeerato gobolka Awdal yeesho meel madaxtooye ah oo ay halkii markii hore waftiyadu ka degi jireen hodheelada iyo buuqi kaga dhigi jireen, in maanta ay degaan madaxtooye ay yeeshaan. Waxaad aragtaan oo kale magaaladii Boorama oo noqotay caasimad. Markaad eegto waxqabadka iyo wadooyinka ay maanta leedahay, magaad aragto, aad bay ugu mahadsan yihiin dowladdu, gaar ahaan madaxweynaha iyo ciddii la shaqaysay, madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kaleba. Waxay aad ugu mahadsan yihiin waxqabadka ay xoog gale ay ka fuliyeen gobolka Awdal.
Daawadayaal, haddii aanu nidhaahno waxaynu kusoo gabagabeynaynaa maalmo kooban waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, laguma soo koobi karo. Waxaanu hadda ku sugannahay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, oo ah jaamacadda ugu caansan geyiga Soomaalida iyo guud ahaan Somaliland. Waxaanu ku sugannahay qaybo kala duwan oo xukuumadda Somaliland muddadii ay talada dalka haysay lagu soo kordhiyey.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Xukuumadda si gaara haddaanu diiradda u saaro, arrimaha inala qabteena waa arrimo wax ku oola runtii oo jaamacadda qayb weyn ka ah. Waxaa ka mid a maalan saddex aqal oo dhismayaasha fooqaqa ah oo halka aad soo marteen oo ka mid ah oo dowladdani ay noo samaysay, iyada wax miisaaniyaddeeda ka soo baxa iyo mashruuc iyadoo ay leedahay oo wasaaradda waxbarashada lahayd oo iyadu noo ogolaatay ama warqad noogu qortay, noo hirgelisay, noola xidhiidhay hay-adihii ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a iyaduna dhismo kale oo fooqa oo haddaad aragtaan kuliyadahan caafimaadka oo Rays agteeda lix kuliyadood ba halkaaya, dhismayaasha fooqaqa ah ka oogada xiga ee ugu weyn. In fact waaba laba halkaasina, mid fooqa oo la dhammaystiray iyo mid inta hore dhammaystiran ana iminkana dabaq saari doona, oo labaduba ay hirgaleen waqtigii dowladdani joogtay. Oo weliba taa contributions baa la bixinayay oo magaalada bar baan ka ururinay, jaamacaddu bar baan bixisay, madaxweynena qayb uu toos soo diray. Ka kale ee ku xigay legal clinic uu leeyahayna intii dowladdani joogtay baa isna la hirgeliyey, oo waa isna wasaaradda cadaaladda ayaa isna lug ku lahayd oo legal clinica fundskiisa aan noo soo mara wixii macaawano ahaan jirtay. Waxaa kale oo iyaduna ay noo soo gadeen oo hay-adda noogu sheegay oo hay-adda dowladda ay xidhiirka leeyihiin SCF in qalabkii shaybaadhada iyadana oo casri ah, qalabkii shaybaadhada sayniska ee kuliyadda waxbarashada iyagana lanoo keenay, oo waktigan ay dowladda Axmed Maxamuud Silaanyo ay joogtay, madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo, iyadana la hirgeliyey. Waxaad aragteen jaamacadda haddaad dhex martaan bilicdeeda, waxaa aada u qurxiyey marmarka gadh ilaa gadh la taxay, gebigii siduu u dhan yahayba waa dowladda hadda ayaa noogu deeqday, weliba madaxtooyada oo madaxweynuhu noo amarka noo bixiyey. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa runtii iyadana oo tan imaka ay iminkun la dhammaystirayo oo aad iyo aad qaybta ugu weyna iyadana in fact tana badnayd labada dowladdan hadda maanta jirta ayaa noo samaysay. Jidka labada qaybood isku xidha, qaybta oogada iyo qaybta waqooyiga, jidkaana Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna shakhsiyan ugu deeqay. Ilaa intii jaamacaddu ay jirtay dhulkii halkii aan ugu nimiday dhulka ayuu iminka ku taagan yahay. Ilaahay ka sokon waxaan u mahad celinaynaa bacdallah xukuumadda hadda jirta. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jira hoolkan weyn ee lagu qalinjabiyo quruxda badan leh oo ilaa dhowr kun oo qof qaada, wax alla waxaa furniture yaalla oo Shiina laga dalbaday, taana iyadana waxaa noo dalabtay wasaaradda maaliyadda oo Samsam Cabdi Aadan baa noogu deeqday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxaa guulaha noo qabsoomay jaamacadda Camuud maanta ka dhigay jaamacadda ugu magac weyn ee Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Of course waxa weeye dadaalka shaqaalaha meesha jooga oo isku duuban iyo ardaydooda iyo xukuumadda Somaliland oo runtii aan mar raba layn iska indha tirayn qaybta weyn ee ay ka qaadatay. Markaa jaamacadda shaqaalahayga iyo maamulkayga inta markaa university communityga markaad ka baxdo, kaalinta kale waxaa soo galay dowladda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacaddu waxay leedahay gaadiid aad u fara badan oo ardayda soo gura iyo shaqaalaha, dhowr iyo 20 ah oo basas u badan ayay leedahay. Basaskaasi waxay la socdeen mashaariicda hadda aan sheegayey ee shisheeyuhu bixiyaan, laakiin dowladda Somaliland soo maray ee dowladdu ay leedahay ee Camuudiha fulisa la yidhi ayaa iyo baabuurtaasina noola socdeen oo kasoo gadanay. Qaarra toos baaba la noogu iibiyey runtii, qaarra mashaariicdaasi la socdeen, waana gaadiidka qaybta basaska kuwii u dambeeyey dowladda Somaliland baa ku shaqa lahayd.
Waxqabadka waxaa kow ka mid ah in dhammaan dugsiyada hoose dhexe ay noqdaan kuwa free ah oo bilaa lacaga. Waxaa kaloo ku xigta waxqabadka in dhammaan macallimiinta loo kordhiyey mishaarkooga had ahaan 100% markii koowaad la kordhiyey, mar laba jeer oo kalena ay isku tahay, mar 20%, 20% la kordhiyey iyo mar 10% la kordhiyey. Marka waxay ku tusaysaa inay hadda tahay 30% in la kordhiyey, hadda 130% 130% in la kordhiyey oo ay ku libinlaabatay muddadii hore intii la kordhiyey. Insha Allah waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha waxqabadka dhabta la taaban karo in tuulo kasti ama degmo kasti la gaadhsiiyey dugsiyadii. Sidaa halkan ku cad, maanta dugsiyada la dhisay ee cusub galaasyada ay ka kooban waa 80 galaas iyo 30 xafiis ayaa loo sameeyey. Waxaa intaa dheer, waxaa kordhin lagu sameeyey iskuulladii hore u jirtay maadaama ardaydu korodhay, waxaa kordhin lagu sameeyey 110 galaasna waa kuwo la kordhiyo iyo kana cusub. Haddaynu isku geyno 190 galaas ayaa kusoo kordhay muddada inaan xukuumadda. Waxaa kaloo yadnaa waxqabadka ka mid ah tirada macallimiinta. Waxay ahayd markii hore 285, waxaa kusoo kordhay 365 macallin oo dambe, oo tiradooda guud maanta isku tahay 891 macallin oo qura. Marka lagu daro shaqaalaha kale oo iyagoo awal ahaan jiray waashmaanka iyo nadiifshada 45, 66na lagu kordhiyey 111 kale. Tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda waxbarashadu waxa waa 792. Waxay taasi ku tusaysaa halkay markii hore ka ahayd muxuu ahaayey 300 iyo marka la sugayo 285 iyo marka laysku daro 45 shaqaale hoosaada, waxa weeyaan waa 330. Maantana waxay gacagaynaysaa 792. Waa muddo laba jeer ay ku liblaabmayso intii hore, oo ah muddo 20 sano ah iyo muddo 7 sano ah marka la isbarbar dhigo, oo waxqabad aada u ballaadhan ayaan ku odhan karaa. Waxaa halkaa iyadna ka mid ah waxyaaba aadka loo qabtay agabka waxbarashada oo la gaadhsiiyey dugsi walba agabkiisii, sida taangiyada, waxyaabihii lagu nadiif, taangiyadii biyaha ahaa, buugaantii, adeegii waxbarasho dhammaanteed la wada gaadhsiiyey oo aada loo gaadhsiiyey. Waxaa iyadna waxqabadka xukuumaddan ay qabatay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, iyadna si toosa loo arki karaa xafiiska wasaaradda waxbarashada heer gobol. Isbeddelka muuqda eed ku arkaysaan dhammaanteed dayactir iyo qalabaynta xafiiska oo dhan oo la qalabeeyey muddadii weliba ugu dambeysay, labada sano ugu dambeysay ay tahay, iyo inaa markaa la kor loo qaaday tayada ama capacitigii aqooneed ee shaqaalaha wasaaradda, oo xafiis walba qaabkiisii iyo nidaamkiisii iyo structurekiisii uu shaqeeyo, iyadna ka mid tahay markaa waxyaabaha waxqabadka. Waxqabadka waxaa ka mid ah in dhammaan macallimiinta waxbarashada ee gobolka Awdal ka howlgala dhammaantood tababaro iyo in aqoontooda la kordhiyo ay noqoto, oo qaarkood la gaadhsiiyey degree, qaar la gaadhsiiyey master, qaar la gaadhsiiyey diploma iyo scot maanta ay ugu hooseyso, laguna eego macallin walba tayadiisa iyo aqoontiisa inuu markaa ardayda wax ugu dhigi karo. Haddii aad macallin tababaran la helo, uma arday aqoon dhisan la helayaa. Waxaan haddaan tusaale yaro cad soo qaato, laba degmo oo keliya haddaan soo qaato korarka shaqaalaha, tusaale ahaan degmada Dila iyo haddaan soo qaato markaa degmada Boorama oo kale. Dila waxaa awal macalinba ka ah 16 macallin, waxaa loogu daray muddadaasi 37 macallin. Waa laba jeer baa la libin laabay, way ku libin laabaysaa 37 iyo 16 marka la isku daro. 37-ku waxa waa laba jeer oo 16 ah. Waxay markaa maanta leeyihin 37 iyo 16-ka macallin la isku geeyey oo noqonaysa 63 mar malinaya. Marka insha Allah degmada Boorama waxay markii hore ahayd gebigeeguba waxay ahayd tira 180, maantana 431 macallin baa jooga. Waa laba jeer bay idna kule laabataa. Waa alxamdulilah, maadaama degmada Boorama tahay meesha ugu populationka badan leh.
Maalin roobaad oonu roobkii dhex joogno, waxaanu ku sugannahay jeelka weyne laga hirgelinaya magaalada Boorama ee loo dhisaya halyeeyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkana waxay ka mid tahay horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxayna tani qayb weyn ka taraysaa jeelka weyn oo isagu ku yaraaday maxaabiista kala duwan ee ku xidhan magaalada Boorama, waxayna qayb ka qaadan doontaa maxaabiista halkaasi ku xidhan oo loo soo kala falaliyo jeelka weyn ee laga hirgelinaya magaalada Boorama. Run ahaantiina waxa weeye dhismo baaxadiisa leh. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaanu hadda ku sugannahay deegaanka Camuud oo isaguna ka tirsan degmada Boorama. Halkan waxaa laga qodayaa riig weyn oo biyaha siin doona magaalada Boorama oo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ay ka hirgelinayso. Himilooyinka kala duwan iyo ceelashaasi riigaga ee la qodaya ay waxay dhammaantood ku yimaadeen ay ku qotamaan siyaasadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado ee ku wajahan horumarinta dhinaca adeegyada biyaha ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxay baahi weyn u qabtay biyo ballaadhin fara badan maadaama ay magaaladu fidayso. Iyadoo taasi ka duulaysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku kacday islamarkaasina ay ka jawaabtay baahida dadweynaha iyo kobaca dhinaca ee dhismayaasha guryaha ee magaalada Boorama. Waxaana intii ay jirtay talada ay haysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyey magaalada Boorama riyaga waaweyn iyo ceelal biyaha ay ka cabta magaaladu, maadaama ay magaalada Boorama ay tahay mid baaxadeeda le islamarkaasina fidaysa. Iyadoo taasi ka jawaabaysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici oo adeegsanaya laamahooga kala duwan ee wasaaradda, waxaa la hirgeliyey riigagan aad arkaysaan hadda oo ka mid ah siyaasaddii ama bolisigii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka waxaynu joognaa ceel dhowaan la qoday, muddo qodan ilaa 3 bilood. Waxaad u jeedaan in muxuu ahaa taangigii ay dadku ka cabi lahaayeen communitiga areadan degan oo runtii iyaguna biyo u baahan, in taangigii dhismihiisii socdo. Waxaa kaloo la samayn doonaa dararkii iyo meelihii ay dadka communitigan areadan Camuud degan ay ka cabi lahaayeen. Ceelkan waxaa kaloo loogu talagalay in dadweynaha Boorame ay ka cabaan. Waxa uu ka mid yahay ceelasha gurmadka ah ee aan ugu talagalnay inta mashruuca weyn ee galbeedka laga wado uu dhammaanayo inay ka sii cabaan, in Boorame ay ka sii cabto. Halkan waxaynu joognaa ceelashii bariga Camuud, waana ceelasha aan ugu talagalnay ceelkan iyo ceelal kaloo aan idin geyn doonaba in ku meel gaar ah aan uga sii Boorama ay uga sii cabto. Waa alxamdulilah, Ilahay mahadii weeyi. Ceelkanna wuxuu ka mid yahay iyo kuwa kale aynu tegi doonaaba ceelasha sida gurmadka ee degdega ah. Ceelkan waxaa inoo maalgelinaya dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa inoogu deeqday ceelkan, wuxuuna noqon doonaa insha Allah. Ceelkii waa la qoday, waan jitaabinay, biyo aad u wanaagsan baa ceelka inooga soo baxaya, ilaa 60 mitr cubic saacaddii, 300 oo foosto saacaddii ayuu nagu soo kordhin doonaa. Guud ahaanna yani farqii u dhexeeyey inaga dhinaa waxbuu ka bedeli doonaa ceelkani, oo hadduu shaqeeyo 20 saacadood waxaa laga yaabaa inuu nagu soo kordhiyo 600 oo mitr cubic ama 700 oo mitr cubic, oo baahidii magaalada waxbuu ka tari doonaa xilliga dhow.
Ceelashani waxay ka mid yihiin ceelasha laga qoday magaalada Boorama, gaar ahaan koonfurta magaalada Boorama, waxaana xadhiga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Runtii waxqabadka dowladda Kulmiye markaan tilmaanno xagga biyaha, wax weyn baa la qabtay. Gobolka Awdal intiisa badan biyo waa loo sameeyey, hadday tuulo noqoto iyo hadday magaalo noqotoba.
Danguud baa hadashayoo dabuubluna waxay ku tidhi dadyomaysiman yihiin muwaadinka daacade dadkiisa u helane dadaaldhaaba muujiyo ninkan wali irbadungelin, dungelin, ninkan wali irbadungelin.
Maye kala daraja iyo daryeel iyo qiimo badan, dadkuna way kala barteen ninkii u damqanayae horumar la doonayo ninkii dibid.